Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaanba, Allah awoodala dhammaanteen waxaynu ka wada baryaynaa inuu naga wada badbaadiyo cudurka safmareenka ee coronaviruska iyo cudurro kaleba. Waa maalinimo Talaada ah, 15-ka Disembar 2020-ka. Cudurka coronavirus waa uu ka jiraa meelo badan oo dunida ka mid ah, iyadoo dhinaca kalena meelo badan la doonayo in la bilaabo tallaalada lana ogolaado. Amerikana ay tahay waddankii ugu dambeeyey ee iyagu tallaalka ku bilaaba maalintii shalay guud ahaanba bulshada. Arrimahaas iyaga waxay yihiin kuwo lasoo dhoweynayo yidiidilo wacan leh marka la fiiriyo qaabka iyo sida loo doonayo in loola tacaalo oo looga adkaado cudurka coronaviruska oo sanad iyo ka badan isagoo adduunka aafeeyey. Maraykanku mar haddii Jimcihii la ogolaaday Pfizer iyo BioNTech oo qalinka lagu duugay inay yihiin kuwo la doonayo in loo adeegsado si deg dega, islamarkaasina la hubiyo 95% waxtarka tallaalkaasi, ayaa waxaa lagu daabulay dayuuradaha xamuulka lagu qaado iyo weliba baabuurta waaweyn oo la geynayo goobihii kala duwanaa ee loo qoondeeyey ama loo qorsheeyey ee 50-ka gobol ee waddanka Maraykanku uu ka kooban yahay. Tallaalkii ugu horreeyey waxaa nasiib u yeelatay haweeney iyadoo ka howlgasha goob caafimaad oo ku taalla halka lagu magacaabo Long Island oo ku taalla gobolka New York, taas oo iyadu qaadatay. Markii la tallaalayana ay ahayd mid laga dheehanayay warbaahinta, iyadoo sheegtay tallaalkan inaan waxba uga duwanayn tallaalada kale marka la fiiriyo ee cirbadda lagugu durayo. Waxa ay sheegtay inay u aragto inay tahay dhammaadkii waddadii dheereed ee dhibka badneed ee sanadka iyo ka badan, oo ay sheegtay inay bilow u tahay in dadku ay wax fahmi doonaan, caafimaadna ay dareemi doonaan, dadaallo fara badanna markaa laga rabo. Waddanka Maraykanka ayaa waxa uu noqday dal aad uu aafeeyey cudurka coronavirusku, iyadoo dalka ugu tiro badan uu yahay oo dadka cudurka uu soo ritay ay ku dhow yihiin ilaa iyo 16 milyan iyo bar, islamarkaasina dadka ka dhintay Amerika cudurka coronaviruska aawadii ay 300,000 oo kor u dhaafeen, ilaa iyo 110,000 oo ruuxna ay isbitaalada kala duwan la jiifaan cudurka coronaviruska ee waddanka Maraykanka. Haweeney dhakhtarada oo lagu magacaabo Dora Mills oo ka tirsan Maine Health Centralka lagu magacaabo oo kulmisa 12 isbitaal oo Portland ku yaala ayaa waxa ay sheegtay cudurka coronavirusku inuu si ba'an u laayay una saameeyo guud ahaanba bulshada Maraykanka, uuna ka batay inta horay amaba mar kasta uu ka laayo waddanka Maraykanka cudurka kansarka iyo weliba cudurka kale ee dhinaca wadnaha ku dhaca. Arrimahaas iyaga ayaa waxaa isku raacsan saynisyahanada iyo dhakhaatiirta oo arkaya dhibaato xoog leh oo aan hore loo arag taariikhda waddanka Maraykanka iyo guud ahaanba dunida cudurkan coronavirusku inuu baday. Pfizer iyo BioNTech waxay ishaaca ka qaadeen in ilaa iyo bisha Maarij ee soo socota 2021-ka ka hor ay dhammaystiri doonaan ilaa iyo 100 milyuun oo doos oo ah tallaalka, kadibna ay sii wadi doonaan tan iyo inta laga tallaalayo guud ahaanba Amerikaanka malaayiintiisa dadka ah oo iyagu markaasi u ooman inay tallaal helaan si ay uga badbaadaan belada iyo dhibaatada iyo dhimashada cudurka coronaviruska. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba dhakhaatiirta ku howlan qaybaha kala duwan ayaa waxay sheegeen inay ku han wen yihiin in tallaaladu ay noqon doonaan kuwo waxtara, aadna loogu baahiyo guud ahaanba bulshada Maraykanka. Waxaa isagu hadlay ninka isagu ah xogayaha caafimaadka ee waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Alex Azar, oo sheegay inuu soo dhoweynayo tallaalka bilowday, uuna u soo jeedinayo kuna boorinayo qof kasta oo Maraykan ah marka fursaddu ay soo gaarto inuu ka faa'iidaysto tallaalka oo istallaalo si uu nafsadiisa u badbaadiyo iyo nafsadda dadka kale ee isaga ku xeeran. Cudurka coronaviruska, ayuu yidhi, ma aha mid la sahlan karo ee waxa ay tahay in laga tabaabushaysto oo dadaal xoogle la muujiyo si markaas dhibaatadiisa looga baxo. UK oo ka mid ah waddamada cudurka uu saameynta ku yeeshay mawjadiisii koowaad, middan labaad ee iminkana dad badan uu soo ridanayo, ayaa kala heer ay ahayd feejignaanta kala duwan ee guud ahaanba qaybaha ay ka kooban tahay UK. Laakiin maalinkii shalay ayaa waxaa la soo saaray barnaamij uu ka dhawaajiyey xogayaha caafimaadka ee waddanka UK oo lagu magacaabo Matt Hancock, kaasi oo uu sheegay magaalada London ee xarunta ah inay noqonayso mid galaysa taxadirka ugu badan amaba ugu sarreeya marka la fiiriyo xagga feejignaanta saqda dhexe ee Arbacada. Arrintaas ayaa waxa uu u sheegay baarlamaanka iyo guud ahaanba bulshada inay lagama maarmaan ahayd in laga dhawaajiyo Isniintii shalay oo aan la sugin 16-ka bisha oo maalinta berriya ahayd oo loo qorsheeyey awal 2 toddobaad kadib in la eego xaaladda, laakiin uu sheegay inay ahayd ama ay mudnayd in lagu degdego si markaas loo kala ilaaliyo dadka. Arrintan iyada ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay mid lagama maarmaan ay tahay in dib loo eego xaaladda, islamarkaasina tallaabooyin adag la qaato, taasoo la doonayo in lagu badbaadiyo dadka reer UK guud ahaanba.
Matt Hancock markii uu hadlayay waxaa barbar taagnaa ragga iyagu ugu sarreeya xagga la talinta sayniska iyo weliba dhinaca caafimaadka oo iyaga laftoodu ka dhawaajiyey baahida loo qabo in la qaato tallaabooyinka noocan oo kale ah, si markaas bulshada UK looga badbaadiyo aafada iyo dhibaatada cudurku uu leeyahay iyo weliba xusuustii la xusuusanayay mawjadiisii koowaad dhibaatada ay ku reebtay guud ahaanba UK. Iskuullada qaar ayaa waxaa la sheegay in la xirayo xilligaan loogu talagalay in la xiro ka hor, iyadoo qaarkoodna weliba la sheegay online-ka in ardada lagu barayo, taasoo loo arkayo isku qamaamka iyo isu imaatanka laftiisu inuu dhibaatadiisa leeyahay marka la fiiriyo UK. UK ayaa waxaa la sheegay in magaalada London mooyaane meelaha kale ay ka mid yihiin Essex iyo weliba Kent xaalku aanuu qumanayn, oo iyagana la geliyey heerka ugu sarreeya xagga feejignaanta iyo digniinta, taas oo la doonayo dadku inay ogaadaan xaaladdu inaanay wanaagsanayn. Meelaha laga cabo khamriga iyo weliba restaurantiyada ayaa la sheegay in albaabada la isugu dhufanayo, iyadoo restaurantiyada cuntada laga cuno oo keliya laga dalban karo, dibadda lagu cunayo laga qaadan karo. Goobaha kale ayaa la sheegay qaarkood inay furaan doonaan, laakiin meelaha aan muhiimka ahayn ay tahay in markaas laga fogaado. Meelaha ciyaaraha laga daawado sida garoomada waaweyn ee ciyaaraha ama kubadda cagta ama ciyaaraha kale ayaa la sheegay dadku inaanay guud ahaanba tegi karin oo aan la daawan karin wakhtigan xaadirka ah. Waxaa kale oo la xiray goobo badan oo loogu talagalay dadku meelahay isugu iman jireen. Waxaa kale oo la diida dadku inay guryaha isku booqdaan aan isla deganayn iyo inay isku arkaan beeraha gaarka loo leeyahay, taasoo la sheegay inay khatar tahay. Laakiin meelaha kale ee bannaan ee beeraha waaweyn iyo meelaha kale ee dadka loogu talagalay inay isugu yimaadaan sida weliba xeebaha, dad kooban ayaa markaa isku arki kara, sida warbixintu ay sheegayso. Matt Hancock, xogayaha caafimaadka ee UK, waxa uu sheegay in arrinkan bilaabanayo Arbacada ee 16-ka, dib loo eegi doono 23-ka bishan Disembar xaalku sida uu yahay inuu qumanaaday in kale, laakiin ay lagama maarmaan tahay in aad la isu ilaaliyo maadaama tirooyinka dadka cudurka uu ku dhacaya aad ay u badan yihiin, iyadoo dhinaca kalena ay barbar socdaan oo iminka maanta toddobaad laga joogo xilligii la bilaabay dadka in la tallaalo oo lagu tallaalayo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee UK, markii la ogolaaday Pfizer iyo BioNTech tallaalkooda 8-dii bisha Disembar 2020-ka. Wadamo badan ayaa ogolaaday tallaalku ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Canada iyo weliba Baxrayn iyo Sacuudiga. Wadamo kalena way ka fiirsanayaan si markaas loo ogolaado tallaalada Pfizer iyo BioNTech iyo Moderna, AstraZeneca iyo Oxford iyo weliba Sputnik V oo ah dalka Russia. Guud ahaan adduunyadu waxay rajaynaysaa inay meel wacan ka gaarto tallaalidda oo markaa loo arkayo cudurkii inuu meesha ka bixi doono, laakiin feejignaan xoog leh ay jirto sida loo sheegayo guud ahaanba bulshada caalamka meel kastoo ay joogaan. Marka haddaba aynu fiirino fariintan iyada ee maalinlaha ah ee cudurka coronaviruska, waxaa fududeeya sharikadda dhinaca qaadista alaabooyinka xagga UK laga qaadayo lana keenayo, xagga Soomaaliyana guud ahaanba la geynayo lagana keenayo. Waa sharikadda lagu magacaabo Parcel Host oo fadhigeedu yahay UK, xafiiskeeda weynena uu ku yaalo bariga magaalada London, 473 High Road, Leyton, halkaas oo uu diyaar ku yahay ganacsada Axmed Barqadleh, iyo weliba iyadoo halkaasi laga heli karayo oo kale DHL-ka guud ahaanba adduunyada oo dhan laysaga daabulo alaabooyinka haddaad diraysidii haddii lagu keenayo intaba. Ganacsade Axmed Barqadle waxaa kaloo uu bulshada u hayaa guud ahaanba taleefanada noocyada kala duwan ee kuwii ugu dambeeyey iyo cunooyinka kala duwan, waxaana lagala xiriiri karaa telefoonka 07949512877. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba dhib iyo dheef waxay la wadaagaan dadyooga dunida, waxaana laga rabaa inay isilaaliyaan, ay feejignaadaan, baryada eebada ay badiyaan, nadaafadana ay ku dadaalaan, ayna dhegaystaan awaamiirta ka imanaysa maamulayaasha dalalka ay joogaan, iyagoo aan iloobayn in halkudhigii ahaa "Walaalle ha ii soo dhowaan, yaana kuu soo dhowaan, yaana isu soo dhowaan, aan kala fogaano, baryada eebba aan badino, nadaafadana aan ku dadaalno." Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda telefishinka caalamiga Universal ugu qaabilsan arrimaha ka wacyigelinta bulshada cudurka coronaviruska oo idin leh, annagoo kariimkeenna kaashanayna kaalinteenna aan ka qaadano ka hortagga coronavirus. Maasha Allah.